Bismi illah, alxamdu lilah, walthanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihudaah, ama bacd. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kulu shayin cindahu biajalin musama. Waxaan halkan ka dirayaa tacsi ku socota nafsadayda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ahalkii sheikhaygii iyo macallinkaygii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Abu Maxamed, oo maantay gacan ka xaqdarani ay ku dishay magaalada Kismaayo. Sheikha oo geeriyooday kadib markii gaarigiisa loogu xiray bomba ama miino. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu u dembi dhaafo Sheekh Cabdinaasir, jannadana uu geeyo, qabrigana u waasiciyo, xisaabta u fududeeyo, kitaabkiisa uu midigta ka siiyo. Sheekh Cabdinaasir taariikhdiisa inaan ka hadla ma doonayo, maxaa yeelay waa marka koowaadee waa haniyun can tacriif, sheekh ay Soomaaliya oo dhani meel kasta ay joogtaba ay garanayso. Sidoo kale waxaa ka hadlay dad iiga badiya iigana ooleysan oo ay culimmadu kow ka yihiin. Sheekh Cabdinaasir caalim Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ku intifaacay, ardadiisuna ay maantay adduunka daafihiisa ay kala joogaan, iyagoo ka ah ducaad faafinaya diintii Ilaahay subxaana wa tacaala. Sheekh Cabdinaasir macadka Alfurqaan ayuu caan ku yahay oo uu yahay aabe. Macadkaas oo ay ka qalanjibiyeen kumaan kun oo arday ah, oo qaar iyaga ka mid ahay ardadaasi ay maantay maraakiis iyo macaahid ay iyagu aasaaseen ama ay ka yihiin mudiir mudara ay ka yihiin. Ardadiisu waxay dacwadda gaarsiisay Yurub iyo America iyo Afrikaba. In badan oo ka mid ah geyiga Soomaaliyeedna macaahid ayay ka fureen. Qaarkood haddii maanta la magac dhabo, rag manaabirta caan ka ahi ay Soomaalidu garanaysa ayaa ka mid ah ardaydii macadkaas Furqaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala barakada geliyey dadkii ka soo baxay. Sheekh Cabdinaasir wuxuu ahaa sheekh Ilaahay subxana wa tacaala ku manaystay fahm diineed, aftahan ahaa, Rabbina subxaanahu wa tacaala u fududeeyey qaabka uu kula tacaamulo dadka oo dhan, mid weyn iyo mid yar iyo mid dhexdhexaad ahba. Wakhtigiisa ku bixiyey, una huray, una hibeeyey nashrinta dacwada. Sheikhu maanta wuxuu ka geeriyooday magaalada Kismaayo. Saldhigga iyo meesha uu degan yahay sheikhuna waa magaalada Laascaano. Ujeeddada uu Kismaayo u tegay keliya waxay ahayd inuu dacwada faafiyo oo halkaas khayrkii uu ku hayay mandiqadaas Laascaanood uu adduunkana gaarsiiyo. Maalmihii ugu dambeysay sheekh waxaad arkayseen inuu ka qaybgelayay muctamaraadkii ka kala dhacaya Hargeysa iyo Nairobi iyo meel kasta ay culummadu isugu imaanayso ama laga doonayo. Sheikhu wuxuu ka ahaa kuwa ugu horeeya culummada. Waxaan Rabbi subxana wa tacaala ka baryayaa inuu maantay uu ku naaloonayo ama uu helo mirahaas iyo dadaalkaas uu sameeyey mirihiisii maanta inuu haysto oo raalli ahaanshaha Rabbi subxaana wa tacaala uu ku dhex jiro. Waxaa nasiib darro ah, Sheekh Cabdinaasir waa dadka lagu tilmaamay inay yihiin indhaha ummadda. Kow buu ka ahaa, dadka ugu horeeya ayuu ka mid ahaayo, maadaama culummadu ay yihiin warathatu alambiyaa, ummadda shamaceeda iyo waxa ay iftiinsatahay waa culummada. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ku badbaadiyaa ummaddana oo sabab uga dhigaan badbaadintoodana waa culummada, gaar ahaan mujtamaceena Soomaaliyeed ama dalkeena Soomaaliya, maadaama burbur uu ku jiro. Waxaa Ilahi subxana wa tacaala ku badbaadiyey ama sabab u noqday, ka mid a asbaabta ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku badbaadayey waa dowrka shariifka ah iyo dadaalka ay culummadu sameeyeen, ama ha noqoto masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ka dhaca waddanka gudihiisa oo iyagu u noqdaan hormood iyo muxuu ah dadka ugu horeeya ee arrimahaas ummadda ka badbaadiya ama ka caawiya dhibaatooyinkooda, Ama ha noqdaan, maadaama qax iyo burbur uu nagu dhacay, mujtamaceeniina uu usoo qaxay waddanka dibadihiisa, inay ka daba yimaadaan oo halkan ugu yimaadaan Yurub iyo America, Australia, meel walba iyo Afrikaba, meeshii ay Soomaaliya isugu tagtayba, ayagoo markaas diintooda u badbaadinaya, ummaddana markaas ku haynaya islaamnimadoodii iyo diintii xaq ahayd Rabbi subxana wa tacala usoo dejiyey. Waxaana si daraa marka dadkaas caynkaas ahi maanta inay iyagu hadaf noqdaan, mustahdafiin noqdaan, la laynayo, baabuurtooda qarax loogu xirayo. Anu ma garanayo ujeeddada qofkii qaraxaas maanta intuu qaaday ama miinadaas gaariga Sheekh Cabdinaasir ku xiray, maqsaha ama ujeeddada uu lahaa, xikmadda ka dambeysay, waxa uu doonaya qofkaasi ma garanayo. Allahuma haddii la yidhahdo ilaa inuu ahaa qof cadow ku ah dacwadan iyo ummaddan Soomaaliyeed ma ahane. Maxaa yeelay, saa sheegnay, sheikhu Kismaayuu tegey, maalmaha o dhan mu'tamaraad buu ka waday. Saakay kilibkii ugu dambeeyey ee aan daawaday ama arkay wuxuu ahaa sheikha oo meel macahad ah ka muxaadaraynaya, baraacimta iyo dhallinyaradana waaninaya. Laa yazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbac, xadiidkaasaa ka mid ah xadiidkii uu sheikhu ardada ku dul akhrinayay. Duhurkiina kitaab buu galay bacda duhur oo weliba dhameeyey, soo khatimay, kitaab kaluu bilaabi lahaa. Waktigiisao dhan baa wuxuu ahaa marka dacwo, waktigiisao dhan baa wuxuu ahaa nashrinta dacwada. Safarkiisa ahaa waktigii maanta uu bixiyey ee uu kusoo gebagabeeyey noloshiisa ayaa dacwada ahayd. Marka kii gaarigan bombada ku xiray ama miinada ku xiray, ujeeddadiisu maxay ahayd? In la dhihi karo ma ahane in dacwadaas iyo diinta faafinteedaas oo sheikha uu kula dagaalamay. Sheekh Cabdinaasir oo majaalkan dacwiga ka baxsan ama ka banaanka intuu uga baxay ka dagaalamaya maynan arag. Qof kasta oo maanta yaqaana sheikha wuxuu ka arkay manaabirta isagoo diinta faafinaya, dadkana ka haqabtiraya diintooda. Tafsiirkiisa sheikhu wuxuu ahaa mubaashar iyo live oo social mediaha ka socday, oo dad badan oo daafaha adduunka jooga ay kala socdeenoo ay ku khatimeen Qur'aanka. Muctamaraadka uu ka qayb galay ayaa ummaddu ka faa'iidaysanaysay bayaaninta xaqa uu bayaaninaya iyo su-aalaha uu ka jawaabayo, diintuu nashrinayo. Markii laisku soo duuduubo arrinta oo dhani, majaalka isagoo ka baxsan oo dagaalamaya, qori wata, oo mad waxay doonta ha noqotee duulaan ku ahi, marna lama arag, mana dhicin. Allahumma in uu ka hadlayay wixii markaas sheikha isaga ula muuqday inay khalad yihiin, waajib saarana ay ahayd, maadaama Ilahi subxana wa taala miithaaqii ballanta la gal culimada ay tahay latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Haddaba taas in lagu beegsadaay waa wax baciid ah, waa wax waali ah, waa wax diin darro ah, waa wax Allah subxana wa tacala ka fogaasho ah. Waxaan Rabbi subxana wa tacala ka barya sheekha inuu naxariisto. Waxaan Rabbi subxaana wa tacala ka baryayaa dadkii dilay ee sabab u noqday sheekh gacantooda uu ku dhintay, Rabbi subxaana wa tacala adduunkana inuu ku fadeexeeyo, aakhirana Ilahi subxana wa tacala xisaabtiisa ay la kulmaan. Waxaan Rabbi subxana wa tacaala ka baryayaa ummaddeena inuu badbaadiyo. Meeshii ugu dambeysay ummaddu maraysa, meeshii ugu dambeysay ma jirto wax. Waayadii hore ummaddu waxaa jiray wax ay isla ogol yihiin oo la yidhaahda birmageydo aan la taaban. Culimmada kow ka ahaa iyo dadka diinta Ilaahi subxaana wa tacaala uu baray, diintana faafiya, kuwaas ka bilow, odayaal ku jixji, waayeel, aqoon-yahan, dumar, dhalinyaro. Cid maanta ka baxsan liiska Soomaaliya in lagu dilo dhexdeeda ay ma jirto. Qof kastaayo mustahdaf waaye, mana garanayo waxa uu mustahdafku ku yahay. Qof kastaa waddanka Soomaaliya maanta gudaheeda ku nool wuu cabsanayaa, kaa la hadashid wuu cabsanaya. Markaasuu cabsanayana ma oga, mana sharaxi karo, mana qeexi karo Waxa uu ka cabsanayo muu garan karo. Laga yaaba jiha mucayan inuu ka cabsanayo, laakiin jihadaas wuxuu uga cabsanaya ama uga baqayaay muu garan karo haddii la weydiiyo. Heerkaasay maraysaa. Waxay ummaddu kaga bixi kartaa midaasna waa iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqota oo Rabbi subxaana wa tacaala u laabato, Ilahay diintiisa qabsata. Ummaddu dhibaatay ku jirtaa, ummaddu way dhibaataysanta. Xalku meeshuu ku jiraayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala si jamaaci ah loogu toobadkeeno, loogu cararo. Maxaa yeelay wuxuu Rabbi subxaana wa tacala dhar uga dhigay ummadeennii libaas aljuuci waalkhawf, gaajo iyo cabsi. Waa labada Rabbi subxaana wa tacaala Quraysh ugu mana sheegtay inuu ka badbaadiyey, alladii acamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Labadiiba maantana haysta. Dariiqii aan kaga bixi lahayn iyo sidii aan kaga badbaadi lahaynna waxaad u maleysaa inaanan u jeedin. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Cabdinaasir ha u naxariisto, dembigiisa ha dhaafo, manaasil shuhadaa Rabbi subxana wa tacala ha geeyo. Jirkiisu waa gubtay xariiq, waxna waa ku dumeen, dulmina waa lagu dilay, masaajidna waa ka soo baxay. Waxaan rajaynaya min calaamati xusn alkhaatima inay u noqoto. Waxaan kaloo fariin ama iyagana u dirayaa qof kasta oo xaq sheegayay, diinta faafinayay, inuusan uga istaagin haddiiba diinta faafinteeda dhibaato ay ka soo gaaraysaay, dacwadii iyo diinta faafinteedii inuusan uga baqin dhibaatada ku dhacda sheekhu kale isaga inay ku dhacdo. Maxaa yeele, wallahi aladi laa ilaaha illaa hu, sida aan rajaynayo isagoo inuu faraskii unbuu ka degay, wuuna nastay biidni illahi tacaala. Laakiin caawa kan dilay ee miinada gacanta lugta meesha ugu xiray ee nool ayaa dhibtu haysataa. Id inbacatha ashqaaha, shaqigaasaa dhibtu haysataa, aan garanaynin wax uu ku dilay Sheekh Cabdinaasir, aan u qaban islaamka, yacni tilmaam iyo nisbe xataa ma sheegi kare ugu yar ee sheikhu u qabtay. Si gooni ii taabanaysaa geerida sheikhu, maadaama in muddo ah aan u soo xeraystay Laascaano una joogay, welibana aan ku noolaa taxta ricaayatih anoo aada u yar. Isaga aabaha labaad uu ii ahaa, isaga aan la joogay, nolosheeda ka warhayey, wax i barayey, i tarbiyeynayey, tawjiihaad badan i siiyey, wax badan buu ii ahaa. Nasal Allah subxana wa tacala an yakfira lahu wayarxamah. Ilah waxaan ka baraya an yaxshurahu maca annabiyiin walsidiiqiin walshuhadaa walsaalixiin. Nasal Allah subxana wa tacala an yaxshurahu maca annabiyiin walsidiiqiin walshuhadaa walsaalixiin. Jazakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.